Laakiin wasaaraddii way firiidhsantay, dhakhtarkii waa gaar, qoladii dhakhaatiirta soo daynaysay ama wax garanayeen ama yaana wax garanayne iyana meel bay fadhiyaan. Qolo kale oo digreeto ku magacaaban baa jirta oo iyana aidiska la yidhaah. Wax badan oo aan tallaalka ahayn oo wasaaraddii ku sii hadhay ma jiraan. Waxyahaasoo dhan way madax bannaayin, shaqadooda way madax bannaayin. Anigu waxaan jeclaan lahaa dee wasaarad firidhsan oo qaybba meel lala fadhiyo. Iminka halkan bare saabku ahaan jira way ku jiraan, xagga dambe qaar baa inaga xiga, dhinacan bariga mid baa inagu laban, wasaaraddiina way ka shishaysaa. Marka waxaan odhan lahaa caafimaadku ururin buu u baahan yahay in wasaaraddii lagu celiyo. Dadkanna waanu madax bannaan lahayo, jeexba meel lala fadhiyo. Wasaaradda waa in xilkeedii iyo waajibaadkeedii iyo sida siyaasaddeeda ku qoran. Wasaaradaha qaar baa marka ay xeerarka intaanay inoo keenin siyaasadda inoo keeno, dee siyaasaddeeda kumay olin waaxyahaas. Waxaan jeclaan lahaa in la ururiyo. Waxa ugu daran maanta, Siciidow, baan taabanaya anigu, waa dhakhaatiirtan nin waliba TV-ga ka xayeysiinayo wixii uu keenayo. Adduunkana meel lagu arkay tacliin la xayeysiiye iyo caafimaad la xayeysiiyo, tii hore tanaa ka dambaysay unbaa soconaysa meeshaad furtada. Waxaan taabanayaa anigu maanta laba meelood. Meel waa eyda, carruurtii iskuullada ka tegi kari lahaday kala haysa eyda. Eydu wasaaradda xanaanada xoolaha ayay hoos tagtaa, laakiin wasaaraddii xanaanada xooluhu way ilowday. Carruurtii way yaryarayaan aroortii, wixii ay qabsan karaan way qabsanayaan, waa qodob. Waxaa kaloo iyana wehelisaa, dee irbadii ma taallo, qof dibadda ula carara mooyaane. Wixii eygu markuu cuno carruurta ama dadka kale uu cuno, eyganta aan cida rabaysnayn, bal wixii lagu mudi lahaa meeshay yaallaan iyanaha la baadi doono. Waxaan ku celi, waxaan raacinayaa baskan halkan maraya, qofkii ka degaba gaari kala qaadanayo. Dee qof dhintay iyo qof jajabay weeyaan qofkaas. Haddaynu garan kari weynay baska in dhinacan la bedelo oo dhinacan si accidentku u yaraado, ama gaarigan haadkiisii maraya aan marayn ee gurana aynu wadanno inaynu haadka wareejinno, labadaaba waxaan dagaalada ku dhiman baa ku dhimanaya, hala ogaado. Waxaan jecelay guddiga arrimaha bulshada inaan u soo jeediyo, sanad dhammaadkii baynu ku jirnaa, bal labadaa arrimood inay ka war keenaan inta dhacday shil gaari ee ama lagu dhintay ama lagu dhaawacmay, inay riboorkooda inoo raadiyaan. Eydu dadkan ay cunaysa irbadaheedii halkay yaallaan inay noo baadi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.